Kalfadhigani ay yeesheen golaha guurtidu waxaa lagaga dooday dhaqaalaha dalka, waxaanay mudanayaashu mas-uuliyiinta baanka Somaliland ku eedeeyeen kuwa ku fashilmay shaqadii ay ummadda u hayeen. Waa kuwan qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo arrintaasi ka hadlaya.
Baanka Somaliland, bangi marka la yidhaaho waa la garanaya, de waa dhisme iyo guri iyo wax lamida, laakiin macnaha ayaa ka dhiga inuu wuxuu bangi inuu yahay. Sharcigii iyo siyaasadda, regulation and policy buu u baahan yahay. Taana waxaa looga baahan yahay nimanka maamulka ah ee dee gacanta ku haya ummadda u dhiibatay inay bangiga ama macno u sameeyaan oo ka shaqaysiiyaan, ama dee ay meesha mar hadday ku guuldaraystaan dee ay meesha iskaga tagaan, ama ay xukuumaddu ka qabato. Bangiga Somaliland maanta halkuu taagan yahay maaha halkii aynu doonaynay ee uu bulshada uga adeegi lahaa ee wax inoo tari lahaa. Suppose tusaale ahaan haddaan idhaaho sixir bararkan la dagaalamayaa oo aan ganacsatada suuqa ka soo ururiyo lacag sida Salaam Bank, Dahabshiil Bank iyo Omar iyo kambaniyada, oo aan idhaaho sixir bararkan kula dagaalamayaa, go'aan qaadasho ma yeelanaya? Aan ma yeelanayo wax go'aan qaadasho, waan hamranaya wey. Sixir bararkii iyo maciishadii qaaligaroobaysayna waxba kama tari karayo. Marka waxaan leeyahay bangigu horta marka hore bulshada ha u adeego. Hataa intaanan odhanin ha u adeego, waxaan leeyahay hawshii bangigu wuu ku faylgaroobay qaranka uu u hayay. Marka ay caynkaa tahay, waxaa meesha ka dhiman aqoontii ayaa meesha ka maqan lagu maamuli lahaa banka.
Sida la wada og yahay, doolarkii halkii uu taagnaa unbuu weli taagan yahay. Waxaa la yidhi 600 baa lagu salaynayaa. Waxaan u malaynayaa dee dawladdu waa og tahay oo arrintaasi aad bay dee dadka u dhibtay, oo guddoomiyaha baanku ha ka shaqeeya lacagtan dee baanka dhexdiisa lagu sarrifayo. Sarriflayaashii baanka dhexdiisa joogay baa weli joogo, sidii u joogaan laga saarin.
Doolarku dee waa sidiisii uun. Ama madaxweyne ha ka hadlo ama cid kale ha ka hadasho, ha la jebiye ha la yidhaahdo, dee doolarka nin la haysto oo ninkii la haystay kolba inta uu qaalisan yahay buu siinayaa. Bal shilinkan innagu han leenahay inaan siaadka ka dhiganno maxaa inoo diiday? Oo kii koob shaha doonaya doolar buu ku cabayaa, uu shilinka ku cabo, oo ka malcaamadda wax ku doonaya. Iminka carruurahan yar waxaa ka sii daran oo bulshada wax u dhimaya. Carruurahan iminka saaka saddex baa badda ku dhimatay. Macallimiintii baa ka soo eriiday iskuulkii oo tidhi orodoo aabbaha lacag ka doona ma hooyadaa ka doon. Saddexduba buugtii bay siteen lagaga soo saaray iskuulka. Waa wax laga argago. Taasi way dhacday. Waxay ka mid tahay dhaqaalaha kor loo soo qaadayo, waxaan la dhowrayo dadka bulshada wax u dhimaya in laga hadlo waa loo baahan yahay.
Eedaasi mudanayaashu u jeediyeen mas-uuliyiinta baanka Somalilandna waxa uu adkaysan kari waayey hogaamiyaha golahaasi Saleemaan Maxamuud Aadan oo si cadha ka muuqato mudanayaasha ugu jawaabay.
Waa shaqaale lagu meermeerinina wixii baanka iyo shaksi ka dhaxeeyana meesh golaha yay.
Geesta kalena mas-uuliyiinta baanka oo telefishinka caalamiga Star isku dayey si uu amuurtaasi wax uga weydiiyo, gebi ahaanba arrintaasi mas-uuliyiinta baanka Somaliland way ka gaabsadeen. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.